Munaasabaddan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayuu maanta xisbiga mucaaradka Somaliland ee Waddani waxa uu ku soo dhoweynayey siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo ku soo biirtay xisbiga Waddani, islamarkaasina ka soo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta maanta la soo dhoweeyey ayaa waxay u badnaayeen wasiirro hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee madaxweyne Cigaal, madaxweyne Riyaale iyo weliba xukuumadda hadda talada dalka haysa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siyaasiyiinta maanta soo biiray ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahaana guddoomiyihii guddidii dastuurka qaranka Somaliland ee iminka ku dhaqanno hirgelisay, siyaasi Axmed Jaambiir Suldaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Cabdulaahi Ismaaciil Cali Cabdulaahi Ciro. Ugu horrayn mas-uuliyiin xisbiga talada xisbiga mucaaradka Somaliland ee Waddani ka tirsan oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka u horaysa waxaa udubdhaxaada oo aynu ku ballannay inaynu qaran dhisno, qarankaana aynu ku dhisno saddexda xisbi ee jira maanta, mid ka mid ah lagama tegi karo.
Madaxdan ku soo biirtay maanta xisbiga ee aad iyo aada u qiimaha badan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan soo dhowaynayaa nimankan maanta ku soo biiray iyo gabdhahan ah xulkii Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadaasi dadweynihii iyo taageerayaashoodii kala hadlay siyaasiyiinta maanta lagu soo dhoweeyey xisbiga Waddani oo ku dhoweed 20meeyo siyaasi ahaa, waxaana hadallada siyaasiyiintii maanta lasoo dhoweynayay ka mid ahaa.
Iyo aad ugu faraxsanahay in xafladdan sida fiican loo soo agaasimay in ka soo qayb galo ee lagu dadka ku soo biray xisbiga lagu sharfay. Aad baa loo mahadsantihiin.
Kooxdayadani markii aanu aragnay, markii aanu in badan xuuraan ku jiray, markaanu dhinac kasta ka adurusnay, waxaanu aragnay Somaliland inay u baahan tahay in la badbaadiyo. Dhallinyaradiinan annagoo odayaal baanu nahay, aanu tubta u sii jeexayno ee da'yartaa, waxaanu idinku waaninaynaa inaynu ka xorowno qabiil, inaynu ka xorowno qabiil.
Waxaa kaloo intii munaasabaddu socotay lagu soo bandhigay gaanta qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen heese iyo weliba gabayo, hal abuur iyo weliba fanaaniin taageerta xisbiga Waddani ay soo bandhigeen. Sugaantii lagu soo bandhigay hoolkii ay ka socotay munaasabaddana waxaa ka mid ahaa.
Halaqlaba aflaynagu noqdeen hebeeladii qaare, helgankii qadhaadha anoo libinka soo hooyay, hayb haybu kala socanaan ilaa habboonayne.
Gebagabadii munaasabadana waxaa hadalka isaga daba maray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ahna musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga Waddani uga qaybgeli doona doorashooyinka la filayo inay dabayaaqada sanadkan ka dhacaan gudaha dalka Somaliland. Hogaamiye Xirsi waxa uu si niyad samiya ku soo dhoweeyey siyaasiyiinta maanta ku soo biirtay Waddani, waxa uuna ku bogaadiyey iyagoo ka mida ka soo jeeda mid ka mida musharaxiinta jagada madaxtinimo ee Somaliland u tartamaysa, haddana ku dhiiradaan inay dimuqraadiyadda Somaliland si anbaqaado ay ku biiraan xisbiga Waddani. Sidoo kale munaasabadda waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, isaguna soo gebagabeeyey oo ku dheeraaday arrimo door ay ka mid ahaayeen doorashada, sidoo kale soo dhoweeyey siyaasiyiinta maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani. Guddoomiye Ciro waxa uu sheegay inuu la qabo walaac dhowaan uu Faysal Cali Waraabe sheegay inuu ka qabo jiritaanka Somaliland doorashada kadib. Waa kuwan hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba tiimka soo galay. Waxaanan ku faraxsanahay runtii oo qalbigayga aad iyo aad farxad u buuxisay inay rumowdo himilada waxwada lahaanshaha, himilada waxwada lahaanshaha ee qarankeennu inuu ka guuro qabyaalad oo uu qarannimo u guuro. Himilada noocaasi aynaynu wax wada yeelan karro oo aynu innagoo kale qabiil duwan wax isku darsan karro oo muujin karro maanta yaa mudan iyo maanta ka mudan aynu sharaxno, aynu dooranno, aynu wax ku dooranno qarannimo, aynu wax ku dooranno qofkii maalintaa inta taagan ugu mudan.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca xisbiga qalbi furan iyo gacmo furanba ku soo dhowaynayaa odayaasha
Waayo aragga ah ee siyaasiyiinta ah ee miisaanka Somaliland ugu culus leh ee garbahayga taagan oo maanta halkan aan u soo doonan xil iyo xoolo midna. Hadday xoolo doonayaanna Kulmiyo yaalliin, hadday xil doonayaanna Kulmiyo yaalliin, laakiin labadaa midna uma iman. Waxay u yimaadeen inay qaranka u hiiliyaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanayay siyaasiyiinta iyagu deegaan ahaan ka soo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa ee ku soo biiraya xisbiga Waddani. Waa Cali Mahdi Jibriil iyo weliba Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Hargeysa.